Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u fadhiisteen kalfadhigii labaad ee baarlamaanka oo ay ku ansixinayeen habraacii doorashada guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaa gacanta u taagay oo cod aqlabiyada ku ansixiyey habraaca iyo jadwalka in sidaa lagu ansixiyo 58. Waxaana ka aamusay, wax baxay iyo wax joogay baa 16 xubnood. Sidaasuu ansax ku yahay habraaca iyo jadwalka ay soo diyaariyeen guddiga. Jadwalka sida ku qoran, waxaa la soo xaraynayaa codsiga murashaxiinta iyo CV-yadooda iyo fee-ga. Waxaa la soo xaraynayaa berri oo ay taariikhdu tahay 20, 22, 21, 22. Maalinta ay 23-ka tahayna sida ku qoran baynu raacaynaa. Waa khudbad jeedinta murashaxiinta iyo doorashada iyo dhaarinta, waa isku maalin. Jadwalku saasuu inoogu soconaya, sidaa ha la ogaado.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascanood.